Wasiirka warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta, kaasi oo sheegaya in uu iscasilayo khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha dartii. Wasiirka warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa beeniyey war ku soo baxay qaar ka mida warbaahinta, kaasi oo sheegayey in wasiirka warshadaha Somaliland khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dartii uu isku casilayo. Waxaanu ku tilmaamay warkaasi war aan jirin wasiirku.
Waxa liyaale wax ka jiraan ma jiraan. Madaxweynuhuna waa madaxweynahaygii. Wax khilaafa iyo wax maalinkan maanta muxuu ahaaye dhibaatoona soo kala dhex martay ma jirtee, sidii baanu isku wanaagsannahay. Madaxweynuhu aniga dhowr jeer buu waxiyahay. Mar waa guddoomiyahayga SNMka oo 10 sanaan wada joognay, marra waa madaxweynahaygii muxuu ahaa maanta jira.
Sidoo kale Abiib Diiriye Nuur waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye, isagoo iska fogeeyey in uu dhinac ka mida labada dhinac ee isku haya xisbigaasi la safan yahay.
Wasiiradu waa isku kaaya mid, aniga Samaale iyo maalinkan maanta muxuu ciddays hayaa waa isku kay mid. Wax difference ay leeyihiin runtii ma jirto. Dee loolankuna waa iska caadiyo, waa la looltamaa. Hase ahaatee haddana maanta waxaa dee jirta oo aynu ognahay in hadba sida dee ay ku habboon tahay iyo sida ay maalinkan maanta muxuu ahaa wax idinku hagaagayaan inaad muxuu ahaa waa laga maarmaan.
Wasiirka warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad wuxuu sidoo kale ka hadlay shirkado ajaanib ah oo maalgashi ka samaynaya Somaliland.
Qolo Chinese waxaa noo socota, wadahadal baa noo socda, mashaariic fara badan bay nimankaasi wadaan. Berri haddii ala yidhaha waxaa imanaya 10 nin oo Chinese imanaya, inay warshado dalka ka furaan bay doonayaan, ay ugu horeeyaan assembly baabuurta xidhxidha iyo baaskiilada inay ku sameeyaan halkan ayaa muxuu ahaa qorshuhu yahay, waanuu noo socdaa. Berritana nimankii maalgashanaya wax ee Chineska ahaa ee maalqabeennada ahaa ayaa noo imanayo, ilaa dhowr iyo tobana ayaa imanaya rajadaa.